Marka berri oo ay bishu 16 tahay, waxaana soo gaadhay warqadaha sharciga ah ee lagu cilaamiyey inuu jiro kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo muddo dheer soo socday, procedurekiisa saxdaa runtii soo qaatay. Marka berritoole iclaanka waxaan ku haysanaa in xafiiska barasaabka gobolka Togdheer.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan si rasmiya u fasaxday in xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ay yeeshaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xilka kaga qaadayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ay doonayeen in ay xilka ka qaadaan. Kadib fasaxaadda xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu fasaxay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, oo loo ogolaaday inay si rasmi ah u sameeyaan isbeddelka ay doonayeen. Haddaba telefishinka MMTV oo saacadihii ugu dambeeyey ku dadaalayay inuu xaqiijiyo inuu jiro in barasaabka gobolka Togdheer uu warqad qoray xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina uu u fasaxay in ay sameeyaan isbeddelka ay doonayaan oo ay xilka ka qaadaan maayarka iyo ku-xigeenka, ayaa caawa telefishinku arrintaasi si rasmiya u xaqiijiyey. Khadka telefoonkana waxa uu kula hadlay xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka tirsan xildhibaanada doonaya inay isbeddelka sameeyaan. Xildhibaan Dharbaan ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV, si toosa baad ii maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, waad mahadsantihin, waana ku dhowahay.
Xildhibaan, telefishinka MMTV waxa uu xaqiijiyey in barasaabka gobolka Togdheer uu warqad kalfadhi aan caadi ahayn aad ku yeelanaysaan uu idii soo qoray. Ugu horeyn, kalfadhiga caadiga ahi ma kii aada isbeddelka dooneyseen inaad ku sameysaan magaalada Burco oo xilka kaga qaadaan maayarka iyo ku-xigeenka ayaa se miyaa makaasa se waa goorma oo goorma ayaa laydii ballamiyey oo aad fadhiisanaysaan? Imise xildhibaan baad tihiin? Ujeedkiinu muxuu yahay magaalada Burco aad rabtaa inaad ka bedeshaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaadka bulshada reer Burco, guud ahaan shacabka Somaliland, halkan waan ka salaamayaa. Bacda salaam, Luqmaano walaal, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha ay dheer tahay Soomaalida kale waxaa kamid ah nidaamka dimuqraadiga ah. Runtii aynu kusoo caanamaalnay 2 sano iyo badh ka hor golaha deegaanka iyo degmada Burco waxay markii ay dadweynuhu u doorteen inay magaalada maamulaan. Iminka waxaynu joognaa December 2023. Nidaamkeenuna wuxuuna farayaa inaan magaalada u shaqeyno annagoo ah 13 xildhibaan oo iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ama maayir iyo maayir ku-xigeen. Haddii Ilaahay ka dhigo beritoole, waxyaabaha runtii lagu majiirtana weeye dee dimuqraadiyadda, dadku inay isla xisaabtamaan, maamulka in dawladdu ay hoos u daadejiso. Marka berri oo ay bishu 16 tahay, waxaana soo gaadhay warqadaha sharciga ah ee lagu cilaamiyey inuu jiro kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo muddo dheer soo socday, procedurekiisa saxdaa runtii soo qaatay. Marka beritoole iclaanka waxaan ku haysanaa in xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ay isugu imanayaan 13-kii mudane oo ay kamid yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka, halkaasna uu jiro kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhigaana insha Allahu tacala waxaa kasoo bixi doona wax u dana golaha deegaanka, wax u dana degmada guud ahaan.
Oo maxay ah?
Iyo runtii waxay ku faanaan guud ahaan Somaliland oo ay dheer yihiin wadamo badan oo Afrikaana baynu dheernahay, in golayaashu dadweynuhu ay soo doortaan, mar labaadkana in gooluhu uu isagu iska dhex dooran karo maayirkiisa iyo maayir ku-xigeenkiisa.
Xildhibaan, Burco waxay leedahay maayar iyo maayar ku-xigeen hadda jooga. Waa maxay waxaa dadku ku farxayaan ee iyaga bedelaya sidaad hadalka udhigayso? Se kalfadhiga aan caadigahan ma mid aad iyaga xilka kaga qaadaysaanba?
Kalfadhiga aan caadiga ahayni waa ka inta badan laysku doorto, xildhibaanada wakiilka ka ah magaalooyinku ay ugu dooranayaan cidda u ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Taas weeye ta aan ku leeyahay marka hore waa wax runtii xaraga ah oo wadamo badan oo Afrikaan aana haysan weeye nidaamka dimuqraadiga ah, in dadweynuhu ay soo doortaan madaxdooda. Golayaasha deegaanku markaa waxay dheer yihiin golaha deegaanka maayir lama doorto, maayir ku-xigeenna dadweynuhu ma doortaan, laakiin xildhibaanada golayaasha deegaanka ayaa iska dhex doorta hogaankooda. Marka de nidaamka noocaasaba ah runtii wax xaraga ah oo wadamo badan oo aynu dheernahay oo Afrika iyo dunida dacaladeeda ku yaala. Marka iclaanka aanu haysanaa waxa weeye in beritoole kalfadhi aan caadi ahayn uu ka furmayo, haddii Ilaahay ka dhigo, xafiiska barasaabka gobolka Tog.
Si dadku ku fahmaan, Xildhibaan, hadalkaaga kalfadhigaas maayarka iyo ku-xigeenka Burco ayaad ku bedelaysaan miyaa?
Dabcan, dee dastuurka ama xeer hoosaadka ama xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka haddaad maqashid kalfadhi aan caadi ahayn, ujeedka loo fadhiisanaya waxa weeye in dee la qiimeynayo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii degmada haystay. Marka Luqmaan oo intaasaan kaga baxaya, bulshada gobolka Togdheer, magaalada Burco, waa dadka iyagii dhammaantayo. Nidaamkan ama waxa weeye isbedelka iminka golaha deegaanka uu wado ee gudihiisa ee xaqa u leeyihiin waa mid aan xisbi ku dhisnayn, waa mid aan xaafad ku dhisnayn, waa mid waxa weeye golaha gudihiisa ka socday muddo dheerba. Ka hadli maayo caawa waxaasaanu qabanaynaa iyo waxaasaanu bedelaynaa, ama ka hadli maayo qaladaad ama waxa weeye dhaliil ama eed. 13-kii xildhibaan ee Burco loo doortay oo 13 inan oo reer Burco ah ayaa beritooda fadhiisanaya. Waxaa go-aan kasoo bixi doonaan wuxuu noqon doonaa wax dantana dadweynahana dan ugu jirto, golahana dan ugu jirto, insha Allahu tacaala.
Oo maxaya xildhibaan, maxay ah waxaas, waa maxay?
Waa la iska ogaan doonaa walaal Luqmaanow, haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin anagu runtii waxaan ku faraxsannahay inaanu ka tirsannahay waddan dimuqraadiya oo xeerarka dhaqan geliya oo shuruucda ixtiraama. Procedurekan markaad haddii aad la socotay iyo haddii aad markaad qayb ka tahayba, qaabka uu maraya waa qaab sharciya, waa xeerarkii aynu dejisanay, waana wax lagu faano. Waxaana mahadda iskale Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaadkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u mahadnaqaynaa sida shuruucda waddanka uu ilaalinayo ama waxa weeye uu sii daynayo ciddii xaqa u lahayd awoodaha dalka laamihiisa kala duwan. Marka madaxweynaha iyo nidaamka iyo ummaduba way mahadsan yihiin.
Tirada xildhibaanada aad isbeddelka ku doonaysaan waa imisa?
Waa la ogaan doonaa, ilaa 9 xildhibaan iminka weeye. Waxaana insha Allah reer Burco caan ku yihiin marka ugu dambaysa dhinacun bay wada jiraan. Waxaan ku sheegay ilaa 9 xildhibaan baa isbedel doona, waanay ka badanayaan, waayo inta badan reer Burco minidka ugu dambeeya dhinac bay u wada jeestaan. Insha Allahu tacala wax khayr qaban baanan ummad soo gabagabaynaya.
Aad baad mahadsan tahay xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray telefishinka MMTV na xogtaa uu helay ahayd in Britole golaha deegaanka ee magaalada Burco barasaabku jirto warqada uu qoray oo uu ku ballamiyey fadhi aan caadi ahayn oo ay ku doortaan maayar iyo ku-xigeen. Xildhibaanadii muddada dheer arrintaasi raadinayay ayuu aan waraysi kala yeeshay, isaguna si rasmiya uu noogu xaqiijiyey. Wararka kale arrintaasi kasoo kordha, daawadayaal, telefishinka MMTV ayaa Britole ilaa wixii kale kasoo kordhaa arrinta Burco aad kala socon doontaan, annaga oo idiin soo gudbin doonaa.